الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 29aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista ay Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim isku raaceen, waana labada kitaab ee dadka muslimiinta ah kuwii hore iyo kuwa dambe ay isku raaceen axaadiista ku qoran in ay wada sugan yihiin oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa ay naga soo gaadheen. Waxaana soo gaadhnay baab annadbu ilaa wadci alaydi cala alrukabi fi alrukuuc wa naskhi tatbiiq. Markii hore ee salaada la waajibiyey, marka la rukuuco, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegay oo uu faray in marka la rukuucsan yahay labada gacmood calacalahooda inta laysdhexgeliyo, labada jilib dhexdooda la geliyo, oo intii saas tadbiiqa taasaa la yidhaahda, laisdhexgeliyo, bawdyaha la geliyo, oo markaas sidaa rukuucdu ay ku dhammaato. Markii dambena waa la nasakhay oo nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam gacmaha in jilbaha lagu qabsado iyo lowyaha lagu qabsado, sida hadda ee salaadu ay tahay oo aanu naqaano. Tiibuu marka ka hadlaya baabu nadbi, inay sunno ahayd, in la sunneeyey, ee aan idhaahdo in la sunneeyey calaa wadci alaydi, gacmihii in la dhigo, cala arukabi, jilbaha korkooda, oo jilbaha lagu qabto, fi rukuuci, fii xaalati rukuuc, marka la rukuucsan yahay in jilbaha la qabsado. Wa naskhi tatbiiq, labadii gacmoodee la isgelinayay ee bowdada la gashanayeyna in la nasakhay, taasuu u keenay. Xadiiska 310, xadiidu Sacad bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala Muscab bni Sacadin. Muscab dee waxaa dhalay Sacad laftiisa, wiilashiisii ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Muscab: sallaytu ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisa ayaan ku tukaday maalin maalmaha ka mida. Fatabaqtu bayna kafaya, labadayda calaacalood baan isdhexgeliyay oon isku daboolay. Uma wadactuhumaa, waxaan dhigay, bayna fakhidaya, labadayda jilib dhexdooda ayaan gashaday. Fanahaanii abii, aabbahay baa iga reebay oo Sacada. Markii salaada laga baxayna, waqaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahaan jirnay markii hore ee salaada la isfaray, nafcaluhu, kuwa sameeya tatbiiqaas, saasaan yeeli jirnay buu yidhi, hadda aad samaysay. Fa nuhiinaa canhu, waana laga reebay markii dambe. Wa umirnaa, waxaa nala faray, an nadaca aydiina, gacmaha oo calaacalaha uga jeeda inaan saarno oon ku qabanno, cala rukabi, jilbaha inaan ku qabanno. Taasaa marka dambeysay oo sida hadda aynu u tukanna ah. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu iyo saxaabada qeyb ka mid ah oo waagii dambe Kuufa ku noolaa ayaa ku dambeeyey in, maxaanku idhaahdaa, laga soo guuriyey tadbiiqaas inay isticmaali jireen, laakiin waa la nasakhay oo in jilbaha la qabsado ayaa dambeysay. Baabu taxriimi alkalaam, hadalkii in la xarimay, fi salaati, salaada dhexdeeda, wa naskhi maa kaana, iyo in la nasakhay wixii ahaa oo min ibaaxatihi, bannaanaantiisii ah. Sidoo kale bilowgii salaada markii Madiine la yimid oo dadka la tababarayay oo salaada axkaamteeda marba qeyb loo sheegayay, bilowgii hore waxaa bannaanaa dadku iyagoo salaada ku jira inay hadlaan oy su-aalo xataa isweydiin karaan, sida axaadiis soo socota aan ka arkayno. Laakiin iyadana markii dambe waa la nasakhay.
Oo cibaadaadka qeyb ka midana markii koobaad ee la waajibinayeyba axkaamteeda siday ahayd baa loo soo dejiyey, waxba lagama bedelin. Qeyb ka midana qeyb qeyb baa la soo dejinayey oo marba waxbaa laga bedelayay ilaa markii dambe sidii ugu habboonayd ay shareecadu ku sugtay. Salaadda marka waxay ka mid ahayd waxyaabihii cibaadaadka ahaa ee tartiib tartiib hadba qeyb saxaabada loogu soo dejinayay si markaas ay u dhammaystiranto. Hadalkaa marka ka mid ahaa oo marbaa jirtay labada qof ee isku garab tukanaya ay wada hadli karayeen iyagoo salaadii ku jira. Xadiiska 311, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa waxaan ahaan jirnay nusallimu kuwa salaama cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa isaga oo fi salaati salaad ku jira, fayaruddu calayna, waa naga radin jiray isagoo salaad ku jira. Asalaamu calaykum nabiga Ilaahay, wacalaykum asalaam buu odhanaya isagu. Falamaa goortii markaasi waa markii Maka la joogay oo aan weli loo hijroonin xagga ardi alxabasha. Kadib hijradii baa la fasaxay, ardilxabasha la tegay, muddaa lagu maqnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna waa hijrooday oo Madiinuu tegay. Markaa uu Madiino tegay kadib bay soo laabanayaan qeyb ka mida saxaabada. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanay, min cindi Najaashiy, Najaashi boqorkii la odhan jiray radia allahu tacaala canhu ee waaga ardilxabasha xukumay ee muslimay, xaggiisa markaan ka soo laabanay sidii baan usii wadnay buu lehay inaan salaano. Sallamnaa, waan salaamnay, calayhi cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, macnaha isagoo salaadii ku jira. Falam yarudda calaynaa, nagama radinin ilaa uu ka baxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu salaada ka baxay: inna fi salaati, salaada waxaa ku sugan oo ay salaadu wadataa ay leedahay shugulan, mashquul bay leedahay. Oo shugulantaa ismu inna ah, inna shugulan, mashquul baa fi salaati salaada ku sugan oo kale weeyaan. Marka salaada lafteeda wax lagu mashquulo oo lagu sii jeesto oho waxaa hareerahaaga ka dhacaya inaadan ka jawaabin ayaa dhici karta buu yidhi. Waa la reebay marka hadalkii. Xadiiska 312, xadiiskaana sii cadaynay, xadiidu Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu qaala, 312, xadiidu Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa natakalamu fi salaa, salaada waan ku dhex hadli jirnay buu yidhi. Oo maxaa la odhan jiray? Yukallimu axadunaa, midkaye waa la hadli jiray, akhaahu, walaalkiisa muslimka ah oo fii dhinaciisa ku tukanaya ayuu fii xaajatihi, dantiisa kala hadlay. Iyadoo salaadii lagu jiro yuu waraysan jiray, warbal waran, sidaa kada, wixii ma keentay, saasoo odhan jiray. Xataa nasalat haadihi alaaya, ilaa aayaddan ay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati, salaadihii xifdiya, waasalaati alwustaa ay alfudla. Alwustaa hadda waxaa loo jeedaa alfudla, salaadii fadliga badnayd. Salaadii fadliga badnaydna xifdiya. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin salaatulwustaa waa salaada casarka, markii axaadiista la fiiriyo inay noo keenana way dhici karta. Salaadaasna si gaara u ilaaliya. Waquumuu, istaaga oo salaada u quma, lilaahi, Ilaahay dartiis, qaanitiina ay saakitiina, idinkoo aamusan. Qunuudku marka hadda aayaddan waa sukuut. Qunuudka macaanidiisa Qur-aanka kusoo arooray way badan yihiin. Hadda meeshaan qunuudku wuxuu ugu jiraa sukuut iyo aamus, wixii la isfaray ee dikri a mooyeen wixii kale in laga aamuso. Wuxuu yidhi marka: fa umirnaa, waxaa nala amray oo quumuu lilaahi qaanitiinadu ay u jeedaa bisukuuti, aamus baa nala amray, inaan aamusno wixii dikri ah ee salaada la xidhiidha mooyeen waxyaabaha kale in laga mashquulo oo la aamusa baa nala faray buu yidhi. Hadal kugu bannaanaa kadib baa la nasakhay. Xadiiska 313, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala.
Bacahanii rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam baa ii diray, fii xaajatin lahu, dan uu lahaa ayuu ii diray. Jihaad baa la aaday, iyadoo lagu maqan yahay ayaa saxaabadii ku hareereysnayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo u khidmaynaya oo la joogay, ile khidmadiisa waa loo tartami jiray. Jaabir baa ka mid ahaa maalintaas. Aada buuna safarada Jaabir nebiga ee ugu dhowaan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Maalin buu marka anigoo ag jooga buu dan ii diray buu yidhi. Faintalaqtu, waan baxay, uma rajactu, waan soo laabtay, waqad qadaytuhaa, anigoo dantii soo guday, xaajadii uu ii diray waan soo dhameeyey buu yidhi. Marka inuu u warbixiyuu rabaa, haddii wax la keenaya ay ahaydna uu u dhiibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka gaadiid buu saarnaa, uu sunnaysanayey Jaabir, laakiin wuxuu ogaa qofka tukanaya in la salaami karo markii hore. Fa ataytu nabiya sala allahu alay wasalam baanu imidoo fasallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarudda calaya, iigama jawaabin. Fa waqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa galay, mallaahu, waxuun Ilaahay, aclamu bihi, wuu ogaal badan yahay. Qalbigaygii baa waxaa ku dhacay buu yidhi, maa shay Allaahu Ilaahay uuni aclamu bihi, uu ogyahay. Walbahaar iyo murug Ilaahay inuu qiyaasi karo baa qalbiga iga galay buu yidhi. Faqultu fii nafsii, naftaydana waxaan iska idhi oo maxaanku idhaahdaa igu soo dhacday, lacala rasuula Allaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku Ilaahay waxaa la arkaa, wajada ay qadiba, wajadadan hadda waa cadho, wajada calaya, inuu ii cadhooday. Sababtu waa maxay? Annii abtaatu, inaan ka dib dhacay, calayhi, xaggiisa inaan ka dib dhacay. Oo talow rasuulka miyaad ka daahday? Dantii uu kuu diray baa la rabay miyaa in sidaa laga soo dadajiyo? Markaasuu cadhooday miyaa? Waxyaabihii qalbigayga kusoo dhacay bay ka mid ahayd buu yidhi. Haddana waan tijaabiyey buu yidhi mar kale. Uma sallamtu calayhi, waan salaamay, falam yarudda calayhi, iigama jawaabin. Fawaqaca fii qalbii, waxaa qalbigayga kusoo dhacay, ashaddu min almarati aluulaa, ay maa waqaca wey, wixii markii hore kusoo dhacay mid ka daran baa qalbigayga kusoo dhacday xagga walbahaarka iyo murugta. Haddaad ka tagtay, haddana kula hadli maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma sallamtu calayhi, waan salaamay mar saddexaad, faradda calaya, waa iga radiyey. Waa goorma laakiin markan saddexaad? Waa markuu salaadii ka baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa manacanii, waxaa ii diiday uun, an arudda calayka, inaan salaantii kaa radiyo, annii anigu kuntu, waxaan ahaa, usallii, mid tukanaya. Wa kaana Jaabir baa wuxuu yidhi, wa kaana, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu tukanayay, calaa raaxilatihi, hashiisa ayuu korsanaa, mutawajihan, isagoo u jeeday markaa, ilaa gayri alqibla, qiblada dhinaceedii dhinacaan ahayn. Oo waxaa weeye salaada markii gaadiid lagu tukanayo sunnana ay tahay, markii salaadu sunno tahay oo gaadiid lagu tukanayo, inay qiblada uu gaadiidkaasi qiblada kasii jeesanaya mararka qaarkood wax mushkila ma laha. Sidoo kale haddii salaadu ay waajib tahay laakiin ay daruura keentay inaad gaadiidka korkiisa ku tukatid, sida doonyaha iyo dayaaradaha iyo gaadiidka dhulka mararka qaarkood la diiday in lagu joojiye, iyo daruuradaasi hadday keento, marka adu waa tukanaysaa, sababtoo ah salaada waqti bay leedahay iyo qaab loo tukado. Markaas waxaa weye adiga xilkaama saarna dhinacii marka aad usii jeedid oo markaa daruura keentay. Hadda waxaa loo keenay axaadiistaas iyo kuwa lamidka aba waqtigii hore oo shareecada intii Maka la joogay iyo xataa qeybtii hore ee magaalada Madiina la yimid sanadihii hore, waxaa weeye hadalka mararka qaarkood wuu bannaanaa salaada dhexdeeda. Kadibna waxaa la soo dejiyey aayaddaas iyo aayadaha lamidka ah, waa la joojiyey. Hadalku marka hadda wuu jabiyaa salaada, hadalka caadiga ee bani aadamka ah, ee bani aadamka oon dikri iyo la xidhiidhin, haddii loo qasto salaada markaan hadda way jabaysaa. Baabu jawaazi lacni shaytaan, shaytaankii in la lacnado oo la habaaro, fii athnaa'i asalaa, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda in la habaaro oo wax laga sheego Qisuu keenayaa marka xadiiska 314, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: ina cifriitan, mid madax adag oo min aljinni, jinka ka mid ah. Cifriidka waxaa loo jeedaa kuwa aada iyo aada u madax adag oo hogaanka haya oo jinka iyo shayaadiinta ka mid ah. Cifriit waa kan xataa dadku ay cifriid yahu isku yidhaahdaan, ka madaxa adag weeye. Jinniyan maaridan bay ku fasirayaan, jinka madaxa adag oo dhibka waaweyn qaabishan. Kaas baa tafallata, igu soo farabaxsaday si uu ii weeraro. Tafallata, isoo weeraray oo igu soo farabaxsaday, calaya, korkayga, albaarixata, xalay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu igu soo farabaxsaday oo iisoo weeraray, iisoo hujuumay? Liyaqtaca calaya asalaa, si uu salaada iiga gooyo. Ile salaadii uu did ku yahay. Waa inagii soo marnay inuu cararayaba markii la adimo, adinka uu maqlo uu meesha ka cararayo shayaadiintu, markii la aqimana ay cararayaan. Marka haddana inuu mashquuliyo ayuu usoo weeraray. Muxuu sameeyey marka nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuu laacay oo wuu qabtay. Fa amkananii allaahu, Ilaahay waa imakansiiyey, minhu, xaggiisa, meeshaa dhuunta ah iyo meelo la mid ah yuu gacanta uga qabtay. Waa wax dee nebigu calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaadkiisa ka mid ah, oo dee maadaama nebigii oo loo waxyoonaya uu yahay, waxyaabaha Ilaahay ugu kaalmaynaya inuu qabto buu ka mid ah. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi oon damcay, an arbitahu, inaan xidho, ilaa saariyatin, tiir inaan ku xidho, min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Weliba wuu ishaaray riwaayadaha kale, tiirkaas inaan ku xidho baan damcay buu yidhi. Xataa tusbixuu, ilaa aada waa beriisataan, ila waa habeennimo, salaatuleyl buu tukanayay, ilaa waagu idiin baryo oo markii subaxdii masjidka aad timaadaan, watanduru, aada fiirisaan, ilayhi, shaydaankaasaan meesha ku xidhay, kullukum, dhammaantiin. Waxaan go-aansaday buu yidhi intaan qabto oon tiirarka kaas intaan ku xidho, waagu markuu baryo isagoo ku xidhan, Ilaahayna uu ii suurtogeliyo inaad aragtaan. Ilaahay baa suurtogelinaya in la arko, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka codsanaya. Laakiin wuxuu yidhi: fadakartu, waxaan soo xasuustay haddana, qowla akhii Sulaymaan, walaalkay Nebi Sulaymaan hadalkiisii Ilaahay uu weydiistay, oo muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, wahab lii, Ilaahu ii hibee oo imakani, mulkan, mulki, laa yanbagii liaxadin, qofna aanu habboonayn in mulkigaa la siiyo, min bacdi, aniga bacdigay. Oo jinkaas in lala tacaamulo oo la qabto oo maxaanku idhaahdaa ciidan ay noqdaan, oo arrimaha Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisii baa lagu xoojiyey, waata Qur-aanku ka hadlay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ba weydiistay in isaga ay khaas ku noqoto, oo dowladdii Islaamka ciidamadii ku jiray ee waagaa Sulaymaan la socotay bay ka mid ahaayeen, ciidankii bay ka mid ahaayeen, shimbiraha iyo jin shayaadiintaas iyo kuwaasoo dhan. Marka sidaas darteed baan isaga sii daayay buu yidhi. Tafsiirkaa dabcan wax badan ee lagu faahfaahin doonaa. Wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: faraddahu, Ilaahay waa celiyey, waan sii daayey, khaasi-an, isagoo hongoobay oo dantii uu lahaa aan helin. Marka riwaayadaha qaar baa waxaa ku jiray inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee la dagaalay, uu lacnaday, uu habaaray baa ku jirta, iyo in la qabtay iyo sidan hadda uu sheegayo halkan. Marka waxaa loo keenay salaada waxyaabaha maslaxadeeda ah, salaada maslaxadeeda iyo waxyaabaha iyada u danta ah oo wanaageeda iyo khushuuceeda iyo suurto gelin kara, iyo wixii dhib keenaya in laga ilaaliyo, dhaqdhaqaaqa ku jira inaysan dhib lahayn, iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabaha qaarkood inaad iska leexin kartid, sida xoolaha kusoo agmaraya, waxyaabaha halaqa ah oo kale haddii maxaanku idhaahdaa aada la kulantid, waxaasoo dhan inaad iska celin kartid oo adigoo salaadii ku jira Ee shaqada aad qaban kartid, maadaama adiga dantaada iyo dantii salaaduba ay ku jirto. Baabu jawaazi xamli sibyaan, wakaan intaan isku xijiyo oo dhan kuwaasay ku saabsan dhaqaaqa la sameynay. Baabu jawaazi xamli sibyaan, ilmihii yaryaraa, caruurtii yaryarayd in tunka la saari karo oo la xambaari karo fi salaati, salaada dhexdeeda. Ilma aad dhashay ayaa adoo guriga ku tukanaya korka kaa fuulay ama kuu yimid oo hortaada fadhiistay, inaad isagii ku mashquusho waxaa ka fiican inaad xalliso ood korka saarato ama halkan ku qabsatid adigoo tukanaya, oo markaad rukuucaysa iyo markaad sujuudaysana aada dhigto, marka kalena aada haysid. Isagu marka wuxuu u haystaa ilmaha yari inaad isagii uun ciyaarsiinayso, isagii aada maaweelinaysa. Haddaadan saa yeelin wuu ku mashquulinaya. Sidoo kale haddaad masjidka usoo qaadid oo markaa uu dee markuu dadkaas tirada badan arko iyo masjidka noociisa iyo uu isbedelo, intuu maxaanku idhaha aada iska joogi lahaa uu ooyi lahaa, waxaa lagu ogol yahay inaad laabta saaratid ama tunka saaratid oo markaas sidaas mashquulkiina aad kaga yaraysid, isagiina oohintiisii iyo aad kaga yaraysid. Xataad imaam tahay haddii kale waa isku mid. Tii buu sheegayaa marka. Xadiiska 315, xadiid Abi Qataadata Alansaariy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya wahuwa isagoo xaamilun xambaarsan oo dhabarka ku haya Umaamata binta Zaynaba binti rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, gabadhii Zaynab ahayd ee nebigu uu dhalay gabadheedii Umaamo ahayd oo weli Abilcaas, Abilcaas ninkii la dhihi jirayna ay u dhashay, ibni Rabiica ibni Cabdishamsi ahaa. Zaynab waxay ahayd gabdhaha nebiga ugu weyn, iyada ayaana waxaa guursaday iyadana Abulcaas ibni Rabiica ibni Cabdishams nin la odhan jiray ayaa guursaday waagii Maka la joogay, waagii dambena way soo hijrootay. Gabadha caruurta ay u dhashay marka Umaama ka mid ahayd. Zaynab iyo Abilcaas gabadha ay caruurta ay dhaleen Umaama ka mid ahayd. Awowbuu marka nebigu ugu aadan yahay sala allahu caleyhi wasalam. Gurigiisa markay timaado yuu qaadi jiray, mararka qaarna masjidka ayuu u kaxayn jiray. Muxuu samayn jiray marka markuu qaado? Fa idaa sajada, markuu sujuudayo, wadacahaa waa dhigi jiray, agtiisu fadhiisan jiray. Waidaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa waa xambaaranayo, hadba meeshii u sahlan dhabarka iyo laabta iyo buu saaran jiray. Hadda waxaa loo jeedaa oo loo keenay xadiiskan oo kale dhaqdhaqaaqaas, marna aada dhigaysid marna aada qaadaysid, salaada maslaxadeedii baa ku jirta, mushkilo malaha. Xasan iyo Xuseen baa marmar soo raaci jiray. Xasan iyo Xuseen oo kala weynaa, hal saniyo waxbaa u dhexeeyey, yaa marmar soo raaci jiray ama mid kamida soo raaci jiray, wuu qaadi jiray marka isagoo salaada ku jira. Salaada maslaxadeedii baa marka ku jirta. Baabu jawaazi lkhutwa, waa tii oo kale hadda tallaabooyin in tallaabo in la qaadi karo, waalkhutwatayn iyo laba tallaabo iyo wixii la mid ah, fi salaati, salaada dhexdeeda hadday duruuftu keento. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka intuu koray, mimbarku haddii sidaan uma xidhnayn, wuxuu ahaa geed laga sameeyey member, meel lagu istaagi karo oo jaranjartiisii leh oo xagga dadka ee jamaacada usii jeeda oo u furan buu ahaa, sida hadda masaajida qaar oo kale. Kaasuu marka ku khudbayn jiray. Mar waxaa jirtay marka memberka uusan oolinoo geed uu qabsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe memberkaana loo sameeyey. Muxuu sameeyey marka? Intuu mimbarka korkiisa tegay buu salaad xidhtay, sida uu sheegi doono. Markaasuu ku kor rukuucay oo markuu soo kacay oo la rabay inuu sujuudo, intuu ka soo degay buu gunta mimbarka ku sujuuday. Dhaqdhaqaaq baa ku jira marka, dhaqdhaqaaqaasaa marka la rabaa in lagu tuso haday salaada danteeda ay gasho ama barid iyo looga jeedo inaysan dhib lahayn. 316, xadiidu Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu. Sanadkiibuu marka qeyb keenaya oo taabicigiibuu kusoo darayaa sanadka. Qaala Abuu Xaazim bni Dinaar baa wuxuu yidhi oo taabici ah, ina rijaalan, rag saxaabadii ka mid ah, Yaa atow u yimid Sahl ibni Sacdin Isaacidi bay u yimideen. Rag baa intay u yimaadeen soo intay isku qabteen membarka nebigu muxuu ka samaysnaabay isweydiiyeen, geed noocee ah. Markay hadalkii isku celceliyeen bay Sacad u yimideen, ee Sahal u yimideen. Sahl baan odhan lahaa, Sahl ibni Sacdin Isaacidi. Waqad imtarow, iyagoo ku dooday ama ku murmay ama ka shakiyey. Imtiraagu shakina wuu noqdaa, doodna wuu noqdaa. Waqad imtarow, iyagoo isweydiiyey oo ku dooday ama ku shakiyey, filminbari, mimbarkii wax uu ka samaysnaa. Mima maxay buu ahaa, muxuu ahaa cuuduhu, laamihiisa iyo geedka uu ka samaysnaa muxuu ahaa bay yidhahdeen. Geed noocee ah baa laga sameeyey, cuud, laamaha. Sahal bay u yimaadeen marka, fasa'aluuhu, way su-aaleen, can daalika, arrinkaas. Waxay yidhaahdeen, adigaa Madiine joogay markii la samaynaye, muxuu ka samaysnaa? Waynoo keeni doonaa danta loo keenay xadiiskan. Intaas waa qisada bilowgeedii hore. Fa qaala, wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innii anigu la acrifu, waan ogahay, waan garanayaa, mimaa huwa, mimbarkaasi wuxuu ka samaysnaa. Adduunka waxyaabaha ugu farxad badan waxaa ka mid ah wax adigu aada garanaysid dad u baahan markay ku weydiiyaan, adiga kuu dhib yar, adiga kuu dhib yar. Farxaddiiba marka la dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanayaa wuxuu ka samaysma. Waa farxadda weyn. Walaqad ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi weliba, awala yowmin, maalintii ugu horeysayoo wudica la dhigay masjidka xataa waan garanayaa buu yidhi, maalintii ugu horreysay oo la keenay. Wa awala yowmin, maalintii ugu horreysayna waan garanayaayoo jalasa calayhi rasuulu llahi sala alla alay wasalam, uu nebigu ku fadhiistay, uu khudbo ku sheegay. Xagee buu ka bilowday marka in la sameeyo mimbarka? Wuxuu yidhi, arsala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u cidiray, ilaa fulaanata, gabadhii heblaaye la dhihi jiray, imra'atin, haweeney bay ahaydoo qad samaaha, uu magacaabay, Sahlun, Sahl. Wuu sheegay magaceeda. Abu Xaazim baa le magaceeda wuu sheegay, laakiin hadda anigu maanan sheegin buu yidhi. Muxuu ku yidhi? Heblaayoy buu ku yidhi, murii, far, waxaad fartaa, ghulaamaki, wiilka kuu shaqeeya, annajaara, ee najaarka ah, waxaad fartaa ood ka codsataa, an yacmala lii, inuu ii soo farsameeyo, acwaadan, laamo laysu geegeeyey oo tiirar laysku dhadhajiyey ah, yah, oo ajlisu, aan ku fadhiisto, calayhinna, korkooda, ama aan ku istaagaba, idaa kallamtu nnaasa, markaan dadka la hadlayo aan u khudbaynayo. Meeshuu ka bilowday wey markii gabadhii marka saxaabiyadda ahayd, fa amaratu, wiilkii u shaqaynayay bay amartay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Fa camilahaa, waa soo farsameeyey mimbarkii, min tarfaa'i alghaaba. Tarfaa waa nooc geedaha ka mida, alghaabana waa kaynta. Magaalada Madiina marka dhinaca ay beerahu xigaan kayn baa ku tiilay, geeda waaweyn leh. Geedahaas noocyadooda waxaa ka mid ah geed marka ay u yaqiineen tarfaa. Waa laysu idaafeeyey, tarfihii kaynta weeyaan. Marka waa magacii geedka way tarfuhu, geedaha dhaadheer weliba. Kuwaasuu intuu soo jaray tiirar isku soo dhadhajiyey buu keenay. Uma jaaa biha, wuu keenay. Fa arsalat, way dirtay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayay usii dhiibtay wey. Fa amara biha, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa wudicat haahunaa, halkan baa la dhigay buy. Markaa masjidkii baa lagu jira, uu Sahal hadlayo, halkan hadda uu yaallo soo uma jeedaan baa la dhigay buy, sidiibuu u yaallaa buu yidhi. Uma ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiska danta loo keenay marka waa intaan hadda soo socota. Uma ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan arkay oo sallaa calayha, ku tukaday korkeeda, mimbarkii korkiisa, wa kabara, takbiirsaday oo salaadii galay, wahuwa calayha, isagoo iyada korkeeda saaran. Uma rakaca, wuu rukuucay, wahuwa calayha, isagoo mimbarkii weli saaran. Uma nazala, markii la sujuudayey, uma nazala, waa soo degay, alqahqara, dibdib buu usoo degay, isagoo sii jeedo xagga qiblada usii jeeda yuu dib usoo baxay.
Ragcaddii labaad buu u laabtay, uu dhammeeyey marka salaadii, dantuu ka lahaana waatan. Falamaa faraqa, markuu faaruqay oo salaadii dhammeeyey, isagoo mimbarkii saaran, aqbala cala annaasi, dadkiibuu kusoo jeestay. Hadda mimbarkuu koraya, ilan danta loo sameeyey bay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, wardadow, inamaa sanactu, waxaan u sameeyey un haadaa kan, arrinkan waxaan u sameeyey, lita'tamuu, inaad igu dayataan oo salaadayda aada ku dayataan, walitucallimuu, laamtu way hoos dhigantaan malaynaya, iyo idinkuna inaad bartaan hadhow dadka salaatii, salaadayda. Haddaysan shadnayna walitaclamuu bay noqon lahayd. Ya walitucallimuu taada haddii la godo waa saas, inaad barataan, inaad bartaan idinku markaad iga barataan kadib inaad bartaan dadka kale salaatii, salaadayda. Marka hadda danta loo keenay waxa weye, qeybaha kale meel kale inoogu keenaya. Ujeedada loo keenay waxaa weeye dhaqdhaqaaqa markii salaada danteedu ay ku jirto inaysan waxba burinayn. Baabu karaahiyati alikhtisaar, in la keliya qabsado xaaraannimadeeda, fi salaati, salaada dhexdeed, salaada dhexdeeda in keliya qabsi la sameeyo oo sidaas loo qabsado keliya inaysan bannaanayn. Laba cilo ay culimmadu ku sharxaan inta badan. Cilada koowaad waxaa weeye shaydaan baa sidaa yeela bay yidhaahdaan. Cilada labaadna waxaa weeye kibir baa ku jira. Salaaduna tawaaduc bay soo jiidanaysay asalkeeda. Khaasira baa laga keenay oo dee waxa weeye kelidii ah in la qabsado, in la diido. Waa saad hadda sooma ilen siin ma aha. Xadiiska 317, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: nuhiya, waxaa la reebay, dee waxa wax reebayana nebiga unbu calayhi salaatu wasalaam, an yusalliya arajulu, qofkii inuu tukado. Arajul hadda qof ruux baa laga wadaa, rag iyo haween waa isku mid. An yusalliya arajulu, qofkii inuu tukado, mukhtasiran, xaal uu keliyaha haysto. Kelida iyo waxyaabahaas meelahaas markaadan salaad ku jirin, haddii aadan kibir uga jeedin, mushkila ma laha, laakiin salaada dhexdeeda ma banaano. Oo salaada dhexdeeda hadee wainoo keeni doonaay ama wainoo keenay, laabtaa la saarayaa gacmaha, kelimaba waqtiba looma hayo. Baabu karaahiyati masxi lxasaa, quruuraxa iyo ciidda iyo wixii la mida in la masaxo karaahiyadeeda, wa taswiyati turaabi, iyo caradii in la sinsimo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Oo meesha lagu tukanaya markay caro tahay oy ciid tahay, in quruuraxa iyo carada iyo meesha aad ku sujuudaysid inaad ka shaqaysid intaad salaada ku jirtid karaahiyanimadeeda. Intaan salaada la gelin wixii aad simi karta sin, waxaa iska nidaaminaysa iska nidaami, sidaadaba adoo diyaar ah salaada gal. Haddaad marada hagaajisanaysid, haddaad mobile dhiganaysid, haddaad saacad iska furaysid, haddaad cimaamadda hagaajisanaysid, wax alla wixii kugu tacalluqa salaada ka hor hagaajiso. Markaad gasho khalaas. Xadiiska 318, xadiidu Mucayqibin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala fi rajuli, ninbaa wuxuu ku yidhi nebigu, ninkaasoo yusawi turaaba, carada simayey, ya xaytu meeshii yasjudu ku sujuudayey, yaa qaala wuxuu ku yidhi: in kunta, haddaad tahay, faacilan, mid samaynaya, yah oo waxa weeye caradaa simaya, fa waaxidatan fafcal, samee, waaxidatan, hal mar keliya. Haddaad dhib ka dareentay meeshaanaad ku sujuudaysid oy kuu soo dhacday inaad iska hagaajisid, hal mar keliya uun taabo oo hagaaji. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad ku mashquusho caradan iyo dhulkan kaa hooseeya iyo ood markaa salaadii ka mashquusho bay noqonaysaa. Marka khushuuca iyo baa loo keenaa xadiiskan oo kale, salaada khushuuceeda iyo in la ilaaliyo baa loo keena. Innaga marka arrintan waxyaabaha aada inooga sii khuseeya waxaa ka mid ah, waxaa dhaqankeenna u dusay oonu iskala qabsannay, qofku marka intuusan salaada gelin waxyaabo badan uu iska xallin karo buu fiirsadaa.
Ayuu fiirsadaa. Xataa mararka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo qofkii mobaylkiisan iyo furayaashiisa iyo waxyaabaha uu wato ay meel isaga aan ku aadanayn ay yaalaan, wuu iska taagan yahay. Hadhow markii salaada la galo oo la rukuuco oo la sujuudo baad arkaysaa isagoo laacaya oo qaadaya oo meel kala geynaya. Safafkana mararka qaarkood waynu ku tacadinaayo, iyadoo meelo ay banbanaan yihiin ayaynu salaada gallaa. Hadhow baa marka loo baahanaya in la isku durko oo wixii xaggaa kaa yiila aada soo qaadato ood laacdo oo shaqo badan baa la qabanayaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin intaan salaada la gelin inuu qof walba isdiyaariyo, inuu isdiyaariyo. Waxaan la yaabay wadamadaas Asia dadka ku nool ee muslimiinta qeybo ka mid a sida ay salaada u hagaajiyaan iyo sida ay ugu dadaalaan. Wax alla wixii jirhkooda xataa jeebabkooda ku jira, haday waala tahay, haday saacad tahay, haday wax kala tahay, wax kasta oo la xidhiidha meeshaa hortooda abay dhigayaan, ayay dhigayaan. Say salaada u hagaajiyaan waad yaabaysaa meelaha qaarkood markaad tagtid. Innaga mashquul baa, mashquulku malaha dhiiggeenu la socdaa baan malaynaya, ayuu la socdaa. Marka waxyaabaha in la xalliyo u baahan buu ka mid yahay. Baabu nahyi, nahyigii reebidii la iska reebay, can ilbusaaqi, can ilbusaaqi, wixii la tufay. Busaaq hadda waa caam, waa waxa la tufayay candhuufta iyo waxa afka laga tufay. Fi lmasjidi, masjidkii, fi salaati, salaada dhexdeedii weliba, wagayriha, wagayri salaa, salaada adoon ku jirin masjidkii inaad ku tuftid inaan la ogolayn. Oo masjidka waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam caro dadku meeshay ku tukanayaan ay ku sujuudayaan ee gudihiisu caray ahayd, ciid bay ahayd, dhinacyadiisuna ma salaaxnayn meelaha qaarkood, oo waxa weye dhoobadii way ka muuqmuuqatay. Waa inagii soo marnayoo maxaan ku idhaahdaa, dar albaabka labadiisa dhinacbaa maxaa laga dhigay? Dhagax baa laga dhigay oo waa la adkeeyey. Inta kale dhoobadii iyo geedihii timirta guntoodii bay ka samaysnaayeen, dib baa laga hagaajin doonaa. Marka maadaamay caro tahay waxaa la diiday, waxaa la qaabaynayaa sida laga yeelaya haddii qofka candhuuf inuu tufa ay noqoto. Ilaan dadku way cusbaayeen oo salaadaa ku cusbaydoo baadiyay qaarkood ku noolaayeenoo mucaamaladoodii iyo cibaadaadkan dadka la faray see laysu waafajinayaa wey. Marka xadiiska 319, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, busaaqan buu arkay, candhuuf. Haddii xataa xaaka la yidhaha mushkilo male, sababtaa waa caam, hadda nukhaamada gooni buu u sheegi doonaa. Ayuu arkay fii jidaari alqibla, dhinaca qiblada darbiga xiga yuu ku arkay candhuuf ama xaaka lagu tufay oo gaadhay. Faxakahu, waa tirtiray oo waa xoqay. Intuu gacanta ula tegay ama dhagax yar qaaday, saan arki doono, yuu ku xoqay, wuu tirtiray. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu kusoo jeestay oo faqaala, wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, axadkiin markuu yahay, yusallii, inuu tukanayo, falaa yabsuq, yuusan u tufin, qibala wajhihi, xagga wejigiisa oo qibladaa ka xigta yuusan u tufin. Dhinaca wejigiisa uu qaabishan yahay wey, uu usii jeedo wey, qibala wajhi, dhinaca uu usii jeedo yuusan u tufin. Fa ina Allaha, Ilaahay, qibala wajhihi, dhinaca uu usii jeedo oo dee xaggii qiblada ah, qiblada inuu u jeesta Ilaahay buu ula jeedaa, xaggaasuu xigaa, idaa sallaa, markuu tukanayo. Xadiiska 320, xadiidu Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam absara, wuxuu arkay oo isha uu ku dhuftay, nukhaamatan, xaako ayuu isha ku dhuftay oo uu arkay, fii qiblati lmasjid, masjidka qibladiisa derbiga ku aadan ku dhegan. Faxakaha, wuu ka xoqay, bixasaatin, xabad quruurax oo yarbu intuu qaaday buu ku xoqay. Uma nahaa, wuu reebay markaas kadib, an yabsuqa, inuu u xaakeeyo, basaqa iyo basaqa iyo waa isku macni, inuu u xaakeeyo u tufo, alrajulu, qofkii, bayna yadayhi, hortiisa, aw can yamiinihi, ama midigtiisa, labadaasba inuu u tufo waa la diiday. Walaakin hase yeeshee can yasaarihi wuxuu ogolaaday in loo tufo, Can yasaarihi, bidixdiisa haddaan laga xigin oo qof uusan ka xigin, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa lugtiisa hoose, alyusraa ee bidixda ah. Marka markaa keligaa tukanaysid, meeshaad ku tukanaysaana ay tahay meel caro ah oo ciid ah, ayaa waxaa lagu ogol yahay inaad dhinaca bidixdaa u tuftid ama hoostaada ku tuftid, marka caradii ku aasto mararka qaarkood, haddaan lagaa xigin weeye bidixda. Haddaad bannaan ku tukanaysa iyadoo mushkilo ma laha, oo maxaanku yidhaha, inaad bidix u tuftid iyo inaad hoostaada ku tuftid iyo marka caradii baad ku aasaysa. Laakiin markii dee masjidka la isugu yimaado, bidixdii waa lagaa xiga, hoostiina waxa weeye haddii masjidba hadday tahay, markaas waxa weeye qaab aad ugu tufta male. Sidaa darteed waxaa soo arooray xadiis ku daraya oo ku daraya, hadday intaasoo dhan suurtoobaynin, marada aada wadato intaad qaado darafkeeda aada soo qabatid ku tuf markaa uu ku jejebi. Haddaad maro wadatid wey, sidaad u xalinaysa markaa u xalli, laakiin qiblada inaad tuu u tidhaahdid maya. Xadiiska 321, xadiidu Abi Hurayrata wa Abi Saciidin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan buu arkay, fii jidaari lmasjid, masjidka derbigiisa ku dhegan. Fatanaawala, wuu laacay, xasaatan, quruura, dhagax yar buu qaatay, uu soo qaatay intuu laacay, faxakaha, wuu ku xoqay. Tanaawala waxa weye intuu laacay buu soo qaatay wey. Faxakaha, wuu xoqay, marka xaakadii buu ku xoqay. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa goortii tanakhama uu xaakoonaya axadukum axadkiin, falaa yatanakhamanna, yuusan ku xaakoonin, qibala wajhihi, xagga wejigiisa u jeedo, jihata masihi wey qibalta jiha, walaa can yamiinihi, iyo xagga midigtiisa, walyabsuq, sooma jeed inay isku macno loo isticmaalaya, ha u tufo can yasaarihi aw taxta qadamihi lyusra. Waa haddaan dhib ka imanaynin wey. Dee hadda waaba masaajid way goglan yihiin ayagu, hadda laguma tufi karo. Xadiiska 322, xadiidu Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii jidaari lqibla, qiblada derbiga qiblada ku aadan baa mukhaatan buu ku arkay. Waa xaaka ayaduna, waa magac kale lagu xaakooday. Aw busaaqan, ama candhuuf buu ku arkay, aw nukhaamatan, waa isku macne. Faxakahu, waa ka xoqay, ka xoqay. 323, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina almu'mina idaa kaana fi salaati, marka uu yahay, fainamaa yunaaji rabbahu, rabbigii buu la koodaya, ila qibladii buu sii jeedaa. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuufaynin, uusan u xaakoonin, uusan ku tufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa, walaakin liyabsuq wey macnaha, ha u tufo can yasaarihi, bidixdiisa haddaan laga xigin wey, aw taxta qadamihi, ama hoostiisa oo marka aysan meeshuu gogo lahayn. Hoosta waxaa loo leeyahay caraa kaa hooseyso, intaa ku tufta baad aasaysa. Xadiis 324, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: albusaaqu, candhuufta ama xaakadoo, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa lagu tufay, khatii'atun, waa gaf buu yidhi, gaf weyn weeyaan. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna, dafnuhaa, aasideeda wey, in la aaso oo la qariyo wey. Waa goorma dee marka la qarinayo? Waa markay caro tahay, meeshu caro tahay ayaa la qarinaya. Baabu jawaazi salaati fi naclin, kanaan ku darayna, iska raalli ahaad. Maxaan ku idhaahdaa, waqtiga waa isbedelay moogta, saas maahayn, kor buu dib buu aaday. Jawaazi salaa, salaadii inay bannaan tahay, fi naclayni, labadii kabood lagu tukado. Kabaha haddii loo baahdo ma lagu tukan kara? Naclayn waa nacli oo la tasniyey, ilan qofku laba kabood buu gashada, labada lugood. Xadiiska 325, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, can Saciid ibni Yaziid Alasdi buu ka warinaya Anas, waa saxaabi saxaabi ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi, ma waxaa warinaya Saciid ibni Yaziid Alasdi, Saciid baa ka warinaya, Anas baa odhan lahaa, cafwan, saxaabi saxaabi ka warinaya ma ah, Saciid baa ka warinaya Anas oo weydiinaya. Qaala, wuxuu yidhi Saciid: sa'altu Anas ibni Malik baan su-aalay radia allahu tacaala canhu Waxaan weydiiyey buu yidhi, akaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahaa yusallii mid ku tukada ma ahaan jiray hadduu u baahdo fii naclayhi kabihiis, hadduu u baahdo kabihiisa isagoo qaba ma tukan jiray baa idhi buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi nacam, haa wuu ku tukan jiray. Jihaadkaa la aadi jiray, kabihii baa la wataa, qofkii baa la wataa, qofkii masjidku ciid buu ahaayo mararka qaarkood qofkii kabihiisa hadday nadiif yihiin waa soo gelaya, waa ku tukanaya, masjidkiibaa caro ahaa. Marka kabuhu asalkiisa horta, kabaha asalkooda ma waxyaabaha lagu xaragooday ka mid yihiin mise waxyaabaha dheeriga kugu ah oo aada dhibka ku qabto bay ka mid yihiin? Marka hore waxyaabaha lagu xaragoodo adigu aada ku faa-iideysa bay ka mid yihiin marka hore. Oo adiga arkay oo lacag baa laga bixiyaayo, waa la nadiifiyaayo, waa la hagaajiya, dhibna way kaa celinayaanoo lugahaagii bay dhulka ka xisanaya, yaa dhulka ka xisanaysa iyagu. Marka waxaa weeye lugahaagii baa ku jira oo waa nadiif oo waa daahir. Haddii marka loo baahda in la tukado iyagoo lugaha kuugu jira, adiguna aada ka gaabsanaysa inaad iska bixiso, hal shardi unbaa loo baahan yahay. Shardigaasi waa maxay? Xagga hoose inaad ka fiiriso inay wasakhi soo gaadhay in kale, waa intaas. Sida kale wixii aad ku xaragoonaysa bay ka mid ahay oo lacagta aad ka soo bixisa, inay hoosta wax ka gaadheen, maadaama dhulka xagga hoose ay waxigaan oo inay wax gaadhaan ay dhici karto unbaa laga fiiri. Walidaalika shareecadu waxayna fartay qofkii raba inuu kabihiisa ku tukado in marka hore intuusan masjidka gelin, hadduu masjidku caro yahay wey ama meel bannaan ay tahay, intuusan salaadii gelin hoos ha fiiriyo, ha iska xaqiijiyo, wax dhiba ma laha. Waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, waa sunna marka qofkii u baahda. Laakiin de markay masaajidan oo kale tahay, kabihii waa la bixinayaa, meel baa loo sameeyey oo la dhigaya. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.